Sannadu markay ahayd 13,000 oo sanno ka hor, waxaa la ina barayaa nin lagu magacaabo Akaash iyo sidoo kale niman kale oo maxaabiis ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaantood inay ku xirxiran yihiin silsilado. Sannadu markay maraysay 1992-diina, waxaa layna tusayaa sheekadu siday ku soo bilaabatay. Sida caadiga ah, Akaash iyo saaxiibtii waxay ka shaqayn jireen subermarket. Maalin maalmaha ka mid ahna labadooda waxay go'aansadeen inay dalxiis u aadaan guri ku yaalay dhankaas iyo duurka. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Akaash inuu buug ka helay guriga. Waxaan ogaanaynaa buuggan in lagu magacaabo Necronomicon Ex Mortis ama buugga dhimashada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa buuggan inuu yahay buug uu leeyahay jin. Islamarkiina meesha waxa yimi jinkii, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Akaash saaxiibtii. Sidoo kalena jinku wuxuu bilaabay inuu Akaash ka jaro gacanta. Akaash islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ku xiro mashiin si uu isku difaaco, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa isaga iyo baabuurkiisaba inuu jinku xawilay. Waxaana ogaanaynaa Akaash iyo baabuurkiisaba in loo xawilay wakhtigii lasoo dhaafay. Isla markiina waxaan ogaanaynaa meesha uu ku soo dhacay baabuurku inay yimaadeen koox ciidamo ah uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Weisman. Wuxuuna sheegay Akaash inuu yahay nin la sheegay inuu ka soo baxay naarta. Sidoo kalena wuxuu sheegay Akaash inuu sii daayay kumanaan jin ah oo lagu magacaabo Deadites amaba qolfoof. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa ciidamada inuu ka mid yahay nin lagu magacaabo Arthur. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Arthur iyo ciidamada intooda kale inay bilaabeen inay soo xirxiraan cadowgooda oo maxaabiis ah. Sidoo kalena waxay u malaynayeen Arthur inuu ka mid yahay maxaabiista, sidoo kalena lagu soo qabtay dagaalka. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa meesha inay timi gabar lagu magacaabo Shiila oo walaalkeed ku geeriyooday dagaalka. Shiila oo xanaaqsan waxay bilowday inay Arthur ku xanaaqdo, waxayna u malaynaysay inuu ka mid yahay maxaabiista. Henry oo ka mid ahaa maxaabiista wuxuu sheegay Arthur inuusan ka mid ahayn maxaabiista, balse qofna ma uusan rumaysan hadalkiisa, waxayna u malaynayeen inuu ka mid yahay maxaabiista. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen mid ka mid a maxaabiista inay ku tuuraan god ku yaalay meesha. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa godka inuu ka soo baxay dhiig saayid ah. Isla wakhtigaas mid ka mida maxaabiista wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu baxsado, balse Arthur wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa in lasoo qabtay Aash. Sidoo kalena ciidamadu waxay bilaabeen inay Aash ku tuuraan godka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa godka inay ka soo baxday gacan la yaab leh. Islamarkiina meesha waxa timi qolfoof, waxayna bilowday inay la dagaalanto Aash, balse Aash wuxuu bilaabay inuu naftiisa ka difaaco qolfoofta. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yaalaan laba birood oo isku xirman raba. Weisman wuxuu bilaabay inuu Aash u soo tuuro mashiinkii uu watay. Islamarkiina Aash wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo qolfoofta, balse sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay ka soo baxday qolfoof kale. Ugu dambaynna Aash wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo qolfoofta. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu u baxo dibadda ka hor inta aysan isku xirman labada birood. Dibadda markuu u soo baxayna wuxuu bilaabay inuu wejiga ku dhufto Arthur. Kadibna Ash wuxuu ku guulaystay inuu sii daayo Henry iyo ciidamadiisa. Arthur wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Ash. Islamarkiina Ash wuxuu bilaabay inuu kala jebiyo seeftiisa. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa godka inay ka soo baxday mid kaleoo ka mida qolfoofta, balse islamarkiiba Arthur wuxuu bilaabay inuu toogto qolfoofta. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay u sacabiyaan, waxayna sheegeen inuu yahay geesi. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Aash in loola dhaqmayo sidii inuu yahay boqor. Waxa u timi Shiila, waxayna bilowday inay raalli geliso. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa inuu u yimi Weisman, wuxuuna Aash ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad soo celisid buugga." Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii uu soo celiyo buuggan inuu ku soo laabanayo wakhtiga hadda la joogo. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay timi mid ka mida reer aakhiroodku. Nasiib wanaag, Arthur iyo Aash waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan. Weisman wuxuu Aash ka codsaday inuu raadiyo buugga. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aadan helin buuggan, dhammaan dunida waxaa la wareegaya qolfoof iyo reer aakhirood." Muddo kadib waxaa layna tusayaa Shiila inay mar kale u timi Aash. Waxay u keentay maro, sidoo kalena waxay bilowday inay u ducayso, balse wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn ducadeeda. Iyaduna waxay bilowday inay wejiga ka dhirbaaxdo. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Weisman iyo ciidamadiisu inay soo kaxeeyeen Aash, waxayna keeneen meeshii uu yaalay buuggu. Weisman wuxuu Aash tusay Waddada, wuxuuna u sheegay inuu raadiyo buugga. Ash wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto faraskiisa, sidoo kalena raadiyo buugga. Islamarkaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inay baacsanayaan shayaadiintu. Wuxuu ka dhacay faraska, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu ku dhacay dhiiqo. Ugu dambaynna Ash wuxuu bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo galay dhisme ku yaalay agtiisa. Islamarkiina meesha waxaa timi shayaadiintii, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay ku soo jebiyaan albaabka. Nasiib wanaag, muddo kadib wuxuu ogaaday inay meesha ka tageen, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa shayaadiintu inay iska soo dhigeen kumanaan isaga u eeg, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan Ash. Ash wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo shayaadiinta, balse waxay bilaabeen inay suuxiyaan. Muddo kadib markuu soo baraarugayna wuxuu ogaaday inay xirxireen. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa afka inuu u galay mid ka mida shayaadiintu. Ash wuxuu bilaabay inuu matag iska keeno, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isticmaalo biyo kulul. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa garabkiisa inay ka soo baxday il la yaab leh. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Ash inuu ka soo baxay madax kale. Labada madaxna sidoo kale waxay bilaabeen inay isla dagaalamaan. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa Ash inuu noqday laba qof. Waxaana ogaanaynaa Ashka shayddaanka ah in lagu magacaabo Evil Ash. Ugu dambaynna Ash wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Evil Ash. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Ash inuu yimi meeshii uu yaalay buuggu, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inay yaalaan saddex buug. Ash markuu akhriyey buuggii koowaad, waxaa layna tusayaa dhammaan wejigiisa inuu ku dhacay isbeddel. Nasiib wanaag, ugu dambayn wuxuu ku soo laabtay sidiisii hore. Kadibna Ash wuxuu bilaabay inuu akhriyo buuggii labaad, balse isla markiiba buuggu wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Ash. Ash ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu akhriyo buuggii saddexaad. Ugu dambaynna Ash wuxuu ogaaday buuggan inuu yahay buuggii dhabta ahaa. Isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inay ka soo baxeen reer aakhiroodkii, waxayna bilaabeen inay ku dhagaan Ash, balse ugu dambayn Ash wuxuu ku guulaystay inuu la cararo naftiisa. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inuu ka soo baxay Evil Ash oo isku beddelay reer aakhirood. Ugu dambaynna Ash wuxuu ku guulaystay buugga inuu u keeno Weisman. Sidoo kalena wuxuu Weisman u sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo wakhtiga hadda la joogo. Isla wakhtigaas Shiila waxay bilowday inay Ash kala hadasho waxyaabo maalaayacni ah, balse wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mida reer aakhiroodka oo duulaya. Kadibna nooluhu wuxuu bilaabay inuu la duulo Shiila. Dhammaan ciidamaduna waxay bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan haweenayda. Dhankaas iyo qabuuraha, Evil Ash iyo qolfooftu waxay bilaabeen inay qodaan xabaal. Kadibna waxay bilaabeen inay xabaalaha ku duugaan Shiila. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Shiila inay isku beddeshay reer aakhirood. Muddo kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mid ah ciidamada Arthur, wuxuuna sheegay reer aakhiroodku inay soo qaadeen weerar kale. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dileen 60 qof. Intaas wixii ka dambeysay, Arthur iyo ciidamada intooda kale waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay la dagaalamaan reer aakhiroodka. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa Arthur inuu tababarayo ciidamada, khaasatan sida loogu dagaalamo hubka. 2 habeen kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada qolfooftu. Isla wakhtigaasna Ash iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan qolfoofta. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa ciidamada qolfoofta inay hogaaminayaan Evil Ash iyo Shiila oo isku beddeshay reer aakhirood. Si kastaba ha ahaatee, qolfooftu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo galaan qalcadda. Ciidamaduna sidoo kale waxay bilaabeen inay ka hortagaan qolfoofta, balse islamarkiiba waxaa layna tusayaa qolfooftu inay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Ciidamaduna sidoo kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan qolfoofta. Ash wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa uu ku xirxiray qalab kale, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo qolfoofta. Islamarkiina wuxuu isha ku dhuftay Shiiladii dhabta ahayd. Shiiladii reer aakhiroodka ahaydna waxay bilowday inay soo gasho dagaalka. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa dagaalka inay ku soo biireen Henry iyo ciidamadiisu. Isla wakhtigaas Evil Ash wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Ash. Meesha waxaa timi Shiiladii reer aakhiroodka ahayd, iyaduna waxay bilowday inay la dagaalanto Ash. Evil Ash wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu qaato buugga, balse Ash wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Evil Ash. Si kastaba ha ahaatee, Evil Ash wuxuu bilaabay inuu qaato buugga, balse nasiib wanaag Ash wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Evil Ash. Qolfooftu markay ogaadeen in loo dhameeyey hogaamiyahoodana waxay bilaabeen inay kala cararaan. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inay soo baraarugtay Shiiladii dhabta ahayd. Dhammaadka filimka, Ash wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugga. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo Shiila. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inuu ku soo laabtay wakhtiga hadda la joogo. Isla markaas waxaa layna tusayaa shaqaalayaashii ka shaqaynayay subermarketka inuu uga sheekaynayo sidii uu ku soo laabtay, balse isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inay timi mid ka mida reer aakhiroodku, Waxayna bilowday inay la dagaalanto Aash. Nasiib wanaag, Aash wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaana rajeynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.